Duhur wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in la soo gaaray xilligii la gabagabayn lahaa ciidamada Ruushka ee dalkiisa duulaanka kusoo qaaday. Mar la weydiiyey khubarada dagaalka hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Ukraine, waxay sheegeen inuu yahay mid uu laabta ugu dhisayo ciidamadiisa. Ruushku waxay hore u ballanqaadeen inay dib uga guuran doonaan magaalada Kiev iyo Chernihiv, ballanqaadkaasoo aanay fulin. Waxaase markii daldagaal uu ku jiro uu isticmaalaa warbixin dagaal, taasoo aanay dowladuhu cadowga ay la dagaalamayaan u sheegin waxa ay qaban doonaan iyo meesha ay ka guurayaan. Waxaase la hubaa in wejigii koowaada Ruushka dagaalkiisu uu soo gabagaboobay, xooggana ay saarayaan bariga dalkaas, waa gobolada dhowaanta ay aqoonsadeen, iyo koonfur bari dalkaas. Waxaynu ognahay dowladda Ruushku inay ka hub iyo ciidan iyo dhaqaalaba badan tahay 10 jeer dalka Ukraine, waxaase ku dheeraaday dagaalka ay dalka kusoo qaaday. Shakiga ugu weynise waxa uu ka imanayaa waxa uu noqon doono wejiga labaad oo dagaalka, maadaama dowladda Ruushku ay ku dhawaaqday inuu soo gabagaboobay wejigii koowaad ee dagaalkaas. Waxaan ilaa iyo hadda la fili karin lana saadaalin karin waxa uu noqonayo wejigaas labaad. Waxaase khubarada ku xeeldheer dagaaladu sheegayaan in wejiga labaad uu noqon doono in ay xoogga saaraan gobollada ay dhowaanta aqoonsadeen ay degan yihiin dadka Ruushka ah iyo koonfur bari dalka Ukraine, ay uga horeeyaan magaalooyinka Kherson iyo Mariupol. Waxaa la xaqiijiyey inay jiraan xoogaa ciidan ah oo dib uga baxay agagaarka magaalada Kiev iyo Chernihiv, waxaase arrintaa lagu macneeyey inay tahay xeelo dagaal, waxaana ay ciidamada Ruushku dib ugu soo noqdeen saldhigyo ay difaac weyn ka geli karaan. Taase macnaheedu ma aha inay halkaa iskaga tageen, welina waxay awood u leeyihiin inay duqeymahoodii sii wadaan si ay cadowga u tusaan inay weli meesha ka agdhow yihiin, taasoo ay isticmaalaan ciidamadu marka ay dagaal ku jiraan, doonayaanna inay qaabka ay u dagaalamayeen wax ka beddelaan. Iyagoo ciidamadaasu meeshii ay ka dagaalamayeen jooga, haddana waxay gelayaan xoogaa difaac ah, lana dareemayo inay weli dagaalamayaan, waxayna ciidamadu sidaa usii dagaalamaan inta laga gaarayo qorshaha labaad. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, waxaynu ka warsugaynaa waxa uu noqon doono wejiga labaad ee dagaalkaas. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Ingiriiska Tony Radakin oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in madaxweyne Vladimir Putin markii loo ego dhinacyo badan uu yahay nin guuldaraystay. Waxa uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin sida madaxda isaga la midkaa oo keligii taliyayaasha ah ee adduunka inuu istusay inuu dal dhan baabi'in karo, isagoo ilowsan inay tahay xorriyaddu wax qaali ah. Waxa uu ilaaway dalka Ukraine inay ku nool yihiin dad dalkooda naftooda u huraya, haystana waxaanu isagu haysan oo uu ku sheegay inay yihiin saaxiibo daacad u ah Ukraine. Waxa uu sheegay in xoogaa ciidana uu kala baxay dalkaas, kala bixitaanka ciidamadaasuna aanay ku iman si iskooda ee guuldarro kharaar ay la kulmeen. Ciidamada Ukraine ayuu sheegay inay hub ka helayeen iyo gargaaro kala duwan oo kale dalalka reer galbeedka oo Ingiriiska iyo Maraykanku ugu horeeyaan, kuwaasoo dalkooda u difaacaya si wanaagsan, waxayna ku carareen ayuu yidhi ciidamadaasu dalka Belaruush. Haddaba hadalkan kasoo yeeray generaalka ugu sarreeya ciidamada Ingiriiska ayaan waxba kaga duwanayn hadaladii kasoo yeerayay saraakiisha kale ee NATO iyo reer galbeedka. Waxa uu ogyahay hadal si weyn ay ugu jirto brobagandadii reer galbeedka. Waxaynu ognahay dowladda Ruushku inaanay weli ku guuldaraysan dagaalka ay kula jirto dowladda Ukraine, ciidamadeeduna weli ay halkaa ku sugan yihiin. Sidoo kale hadalka uu sheegay generaalka ugu sarreeya ciidamada Ingiriisku, ma haysato Ukraine saaxiib dhaba oo u dagaalamaya. Inta ay dagaalka ku jirtay waxaa ku baaba'ay dadkeedii iyo dalkeedii, waxayna noqdeen wax dhinta, wax dhaawac ah iyo wax ka baxay dalka. In ka badan 4 milyan ayaa maanta qaxooti ah. Hadalka generaalku waxba kagama duwanaa kuwii ay ku hadlayeen madaxda siyaasadda ee dalkiisa iyo Maraykanku. Saaxiib dhaba oo Ukraine haysato haddiiba uu jiro, waxa uu ahaan lahaa mid gargaar rasmiya u fidiya, colaadana dalkeeda ka qaboojiya. Waxaynu ognahay in Ukraine ay xoogaa huba ka hesho dalalka reer galbeedka, hubkaasoo aan dhaafsiisnayn hubabka fudud, kaasoo weliba aan si toosa uga degi karin dalka la aqoonsan yahay Ukraine. Hubkaas waxa uu ku galaa si tahriiba, isagoo sii mara dalka Poland intiisa ugu badan. Dhibaatada ugu weynna dalka Ukraine waxaa ku keenaya hubkaa yar oo ay ka hesho reer galbeedka, kaasoo ay muddo kusii dagaalanto kuna sii baaba'o dalkeedu. Waxaynu ognahay dalka Ruushku inuu ka hubiyo ciidanba badan yahay. Maanta waxaan la ogeyn dadka reer Ukraine tiradooda dhabta ah.
Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha dalka Ukraine waxaana awood u yeelan inay soo saarto liiska tirada dhabta ee dhimashada iyo dhaawaca dalkeeda. Keliya waxay wax ku qiyaasaan garab ay ka helayaan Qaramada Midoobay oo hadba tiro koob yar ka sameeya xerooyinka qaxootiga ay soo gaareen dadka reer Ukraine, kuwaasoo ay weydiiyaan khasaaraha soo gaaray qoysaskooda, taasna ay ka qiyaas qaataan. Waxaynu ognahay dalka Ukraine inuu gebi ahaanba burburay, haddii ay noqon lahayd xarumihii dhaqaalaha, wadooyinkii, kaabayaashii dhaqaalaha, dekedihii, eeriboorradii. Hadalkan uu ku hadlay generaalka Ingiriiska isagoo ku sugan dalkiisa, generaalna looga baahan yahay haddii uu caawinayo dal kale inuu tago furunta kana dagaalamo, ayaan waxba kaga duwanayn kii siyaasiyiinta. Hadallada noocan oo kale ah oo ka imanaya reer galbeedku waa kuwo ay kusii hurinayaan colaadda ka taagan dalka Ukraine. Ma aha mid ay dani ugu jirto dalka Ukraine, laakiin dowladda Ukraine weli kuma ay baraarugin in reer galbeedku ay halkaa lugooyo uun keliya ka wadaan, ay dowladda Ukraine tahay dal ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaanba kuwo la walaala dalka Ruushka, loona baahnaa inay la heshiiyaan. Waxaynu ognahay Ukraine inay 91-kii uun keliya dowlad noqotay, wixii ka horreeya weligood ay ku hoos noolayd boqortooyooyinkii kala duwanaa ee dalka Ruushka, markii dambena ay ahayd xubnihii lagu bilaabay midowgii la ohan jiray Midowga Sufiyeti. Waxaa iman doonta inay dadka reer Ukraine ku baraarugi doonaan reer galbeedku waxay ku sababeen dalkooda iyo waxay faraha u geliyeen. Waxaanse rajaynaynaa inay maalintaasu dhowaan noqoto. Dadka reer Ukraine waxaa looga baahan yahay inay ku baraarugaan una jeensadaan siday u badbaadi lahaayeen waxa yar oo ka haray dalkooda. Waxaynu ognahay generaalkan ku guubaabinaya in dowladda Ukraine ay sii wado dagaalka, iyaduna ay ku gacan sarreyso, una sheeganaya in Ingiriisku yahay saaxiib dhaba oo ay Ukraine isku hadlayn karto. Waxaynu ognahay in dhowaan dowladda Ingiriisku ay diiday inay qaadato qaxootiga ku sugan dalka Poland, kuwaasoo tiradooda kor u dhaafeen 2 milyan oo qof. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha dalka Ingiriiska ka soo baxay in Ingiriisku uu qaadi doono ciddii kule qoys ku nool dalka Ingiriiska, kuwaasoo ku noolaa ka hor intaanu bilaaban dagaalka dalka Ukraine. Waxay diideen inay qaadaan qaxooti kale oo aan iyagu qoysas ku lahayn dalka Ingiriiska. Dhowaan dowladda Ingiriisku waxay ugu deeqday dalka Ukraine 6000 oo ah madaafiicda garabka lagu qaado laguna gubo kaarayaasha. Waxa ay baasiin kusii shubayaan dagaalka ka socda dalka Ukraine oo keliya. Sidoo kale dhegaystayaal, maanta oo Jimcaha wax loo ballansanaa inuu dhaco wareeggii labaad ee wadahadalka uga furmay magaalada Istanbul dalalka Ukraine iyo Ruushka. Wararkaasu marka ay furmaan iyo wixii ka soo baxaba waxaad ku maqli doontaan xogaheena soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin.